Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Mowduuceena ka hor intaan u gelin, asxaabee, channelkeena haddii aad ku cusub tahay ama ay tahay markii kugu horeysay aad arkeysid, fadlan like saar, subscribe noo dheh. Intii nala joogtay oo nala socotay mahadsanidin. Inta imaan doonta idinkuna waa mahadsantihiin. Intii kusoo biirtay oo cusub idinkuna gacmo furan iyo qalbi saafi ayaa idinku soo dhaweynaya. Haddii aad ka heshid mawaadiicyada amba mowduucan soo jeedna amba barnaamijyadeyda, fadlan like noo dheha, ilowin. Like-ta waa noo muhiim, adigana joogitaankaaga muhiim ayuu anaga noo yahay. Wixii ra'yi amba aaraa, talo iyo tusaale ah hoos noogu reeb fadlan. Marka mowduuceena maanta wuxuu yahay qisa cajiib ah. Haweeney ayaa waxay kasoo dacwootay saygeeda. Haweeney ayaa waxay leedahay, waa 40 jir. Waxay dhahday, aniga waxaan ahay, dhahday, marwo 40 sano jirto. Waxaan leeyahay, waxaan dhalay, ay dhahday, todoba caruur ah ayay leedahay. Waa qisa cajiib ah. Waa haweeney ninkeeda ka dacwooneysa oo waxay ugu dacwooneysaa inaanu tukaneynin, salaadii aanu tukaneynin. Marka sheekh ay weydiineysaa su-aasha cajiibka leh waxaa waaye, waxay dhahday, waxaan dhalay, ay dhahday, todoba caruur ah, saddex ka mid ah waxaa waaye waa iga geeriyoodeen, dhahday, afar ayaa ii joogtay, dhahday. Mashaakilkeyga iyo problemkeyga, waxay dhahday, ma ahan mid dhammaanayo. 20 sano ayaa, waxay dhahday, ayaa waxay qabay ninkaasoo, waxay dhahday, aan tukaneynin weligiisa. Qisadan qiso waxa waaye qiso Carbeed waaye, qiso Soomaali maahan. Horta inaan idin sheego waaye, waxaan kasoo qaadanayaa buug cajiib ah. Kitaab iyo buug isku mid waaye. Horta buug waxaa English waaye, kitaabna Carabi waaye. Marka waxaan kasoo qaadanaya buug oo su-aalo iyo jawaabo. Buuggan aad u fiican yahay, khaasatan haweenka, sharciga Islaamka iyo waxaas hadaa baranaysid. Waxaa waaye fi masaa'il nisaa'iya 1100 su'aalaat tahum almar'a, 100, 1100 su'aal تهم 1100 su'aalan tahumu almar'a, oo muhiim u ah haweeneyda. Kitaabka magaciisa waxaa waaye, waxaa ku qoran 1100 su-aalood oo haweeneyda muhiim u ah, khaasatan haweenka, sharciga Islaamka iyo axkaamka, muxuu raali ka yahay Ilaahay, ninkaaga maxaad adiga raali ugu noqonaysaa, maxaadse adiga aadan u ogolaanin, waxyaabaha uu ka sheekeynayo su-aalaha nolosha quseeyo, khaasatan la qabo kaliya maahan haweeneyda, xataa haddaan la qabin, laakiin haweenka ayuu qaas u yahay. Waxaa qoray kitaabkan Sheekh Cabdilcasiis, waxaa qoray Bin Baas ayaa qoray, madhabta Sacuudiga waaye. Laakiin adiga wax walba oo diinta khuseeyo, wixii adiga oo kaa anfaco waaye. Isku madhab manihin annaga iyo dadkan, soo maha? Adduunka waxaa waaye, Islaamka waxaa madaahib waaye. Annaga madhabkeena Shaafici waaye, ayaga madhabkooda kheyr waaye, yani wuu naga duwan yahay. Marka isku madhab manihin, laakiin wixii oo dhexdhexaad ah oo maxay ahayd oo adiga maasha Allah, waxyaa waxaa jira annaga aan naqaano, soomaha, oo diinteena isku diinaan nahay. Diinta waa Muslim kulligeen, diinta Islaam waaye, laakiin madaahibtii ayaa kala duwan, soomaha? Ayagana waxyaaba qaar waxaa jiro, sida Sacuudiga oo kaleeto, waxyaaba qaar waxaa jiro oo diin aan shaqo ku lahayn. Ani markaan u fiirsaday aan arkay, waxyaaba qaar waxaa jiro diin aan shaqo ku lahayn, ay tahay caadooyinkooda iyo dhaqamadooda ee diin ahaan in ay ka dhigaan ay rabaan. Waxyaaba noocaasaa jiro. Waayo aniga ku dhex noolaa, soomaha? Wax badana ku dhex noolaa. Waxyaaba waxaa jira aan diin shaqo ku lahayn, laakiin ay tahay dhaqamadooda iyo caadooyinkooda ay tahay. Tii ayay waxay rabaan marka waxyaaba qaar oo diin aan shaqo ku lahayn ay jecel yihiin inay diineeyaan ayaga ayaa jirto. Marka adiga ma ka qaadanaysid waxaasid, adiga wixii diin quseeyo ayaa ka qaadanaysaa. Dhaqankaas adiga shaqa ku malid, dhaqan qowmiyad kale ay leedahay adiga kuma quseeyo, soo maha? Dhaqankooda waa qof walba wuxuu leeyahay dhaqan adduunka uu qaas ugu yahay oo lagu fahmo leeyahay. Adiga dhaqankaaga ku faan.
Meel walba aad joogtid dhaqanaa leedahay, soo maha? Wixii aan diinta dhaawaceynin, dhaqan waxaa jira oo diintaada duraayo moo wixii diinta duraayo dhaqankaaga muqadas maa, isagana waa tuureysaa. Wixii laakiin diintaada aan dhaawaceynin oon dureynin waa qaadanaysaa. Marka wixii ayagan oo maxay ahayd oo dhaqankooda ah ay diimeynayaan oo aad aragtid in waxaas uu dhaqankooda yahay, ayagu khaas u yahay, aniga ima khuseyso ma. Marka caqliyaa leenahay, soo bini aadan oo Ilaahay naga dhigay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sheekhan kitaabo badan ayuu qoray, maasha Allah. Sheekha waxaa wax xukmiyo oo macruuf oo caanka ee waaye wadamada Carabta, dunida Islaamka oo dhan caan ayuu ka yahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kitaabkan waa ka helay, aad aan ugu helay kitaabkaneeti. Laba kutub waaye, wuxuu leeyahay qeyb koowaad iyo qeyb labaad. Kan qeybtii koowaad aan ka akhrinayaa. Marka haweeneydaneeti waxay leedahay: aniga waxaan ahay haweeney 40 jir ah, waxaan dhalay todoba caruur ah, saddex ka mid ah waa iga geeriyoodeen ay leedahay. Markay iga geeriyoodeen afar iisoo hartay. Dhibaatada i haysato waxaa waaye leedahay, 20 sano ninkan aan isqabno ma tukanaayo ay leedahay. Waxay leedahay ma soomaayo. Waxay leedahay dembiyada waaweyn, qamriga oo kaleente aad ayuu cabaa. Dadka waagii hore way la yaabi jireen markii la Sacuudi Carabiya ma qamri, dadka cimrada iyo markay imaadaan xajka, markay arkaan qof Maka amba Madiina sigaar ku cabaa, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, way yaabayaan dadkii. Yani diinta say noogu weyn tahay anaga Soomaali ahaan, yani maasha Allah. Marka dad khamri cabaa jiro, haa, dad khamri cabaa ku jiro meeshaan Sacuudi Carabiya bay buuxaan. Marka khamriga waa aad u cabaa, waxay leedahay, mana tukanaayo. Waxay dhahday waa daalay ay dhahday, marar badan ayaan isku dayay dhahday inaan bedelo, in maxaa ahaatee aan u sheego. Si walba markaan uu sheego wuxuu leeyahay insha Allah Ilaahay wuu soo noqonaya, waa tooba keenaya. Mar walba wuxuu dhahaa waa tooba keenaya, mar walba wuxuu dhahaa waa soo noqonaya. Waxay dhahday haweenka, maasha Allah, haweenkeena iyo haweenkoodana way kala duwan yihiin. Mawduucaas video idinkaga soo sameynaya. Maasha Allah, haweenka Soomaaliyeed haween karti leh oo maasha Allah, Ilaahay hana dhaafo kulligeena. Marka waxay dhahday ilmihiyaa way weynaadeen markaan, iyada maxay ahayd waxba way awoodi weysay, caruurtii way weynaadeen. Marka caruurtii wiilashii wiilal waayo, waxay leeyihiin ninkan oo aabbaha ah gurigeena ma soo galaayo, waayo qof aan tukanaynin oo khamriga cabaayo, maxay ahayd aan soomeynin, ma rabno aabbanimadiisana ma rabno, maasha Allah, gurigeena ma soo galaayo ayay leeyihiin. Marka ciyaalkii waxay dhahayaan mana la fariisan kartid aabaheen, annagana ma la fariisaneen, waa gooyneynaa. Marka waxay weydiinaysaa sheekhii, waxay weydiinaysaa dembi ma iga soo gaarayo haddii ninkaasayta aniga aan gooyo oon ka haajiro oo caruurtin ay gooyaan, dembi maa naga soo gaarayo? Maasha Allah tabaaraka Allah, gabadha muslimadda mar walbo waxay gurigeeda khuseeyo iyo tallaabada ay qaadayso nolosheeda mar walba way fiican tahay inaad diinta aad u cuskatid. Waayo adduunyadan daaral dhalanteed waa, soo maha? Been waay, guri dhalanteed waa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, aakhiradeeda ay u cabsanaysaa gabadhii. Marka waxay dhahday sheeqow aniga maxaan sameeyaa? Ninkii intaas 20 sano waa iskala soo joogay dhahday. Hadda waxaa waaye caruurtii, maasha Allah tabaaraka Allah, marka caruurteeda Ilaaha u badbaadiyey. Caruurtii wiilashii wiilal wanaagsan oo waxay noqdeen, maasha Allah, Ilaahay yaqaan. Wiilashii waxay diidan yihiin aabihii, waayo qof aan soomeynin, qof aan salaadeynin, qof qamriga cabaayo oo maxay ahaatay bulshadii ceeb ku ah oo mujtamacii maxay ahayd kugu ceebeynayo oo qof maxay waajibka Ilaahay aan gudineynin. Marka hooyadina way u diidayaan, ayagana waxay leeyihiin ma noo soo galaayo, ma rabno aabbahaanayt inuu dhex fadhiyo. Marka maasha Allah, sheekh wuxuu dhahay waxaa jirto hadal uu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay alcahd aladii baynana wa baynahum salaat faman tarakaha faqad kafar. Nabigeena wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa waaye qofka oo mu'minka eh waxaa waaye ballantiis salaad waaye, salaad waajib ayay ku tahay, sooma? Haddii uu ka tagana wuu kufriyey ayuu dhahay. Marka wuxuu ku dhacay uu dhahay waxaa waaye uu dhahay waxaa jira uu yiri shirkiga iyo ka tegidda salaada, wuxuu leeyahay labadoodaba kufri weyn waaye, waxay ka mid yihiin dembiyada waaweyn, laakiin shirkiga ayaa sii weyn ayuu leeyahay sheikhan. Waayo wuxuu leeyahay salaada mararka qaar dadka qaar waxaa laga yaabaa in caasinimo aysan ka ahayn. Nacam, dad waxaa jira caasinimo aysan ka ahayn oo caajis ay ka tahay oo shaydaan uu ku xoog badiyaa jirta oo niyadda ka jecel.
Shaydaanka iska naara haddii aad nagu jirtiin dadka noocaas oo kaleenta ee Soomaaliyeed, waayo salaadaada camalka ugu horeeya waa lagu xisaabinaya markaa dunidan aad ka baxdid. Marka wuxuu dhahay shiiqa waa la weydiinayaa haddii uu yahay yacni inuu kasal amba caajis uu tagay, dhib malahan, waa lagu celcelinayaa, waa la canaananayaa. Laakiin haddii uu kas ugu tagay, waxaa waaye wuxuu dhahay ninkaaseeti wax dembi markaa soo gaarayo, waad ka tegaysaa uu leeyahay. Haddii uu inkiro salaada, uu inkiro, dadka qaar waxaa waaye salaada way inkirayaan sooma, Ilaahay manoo kasee, qofkaas waxaa waaye diintiisa ayuu shaki gelinaya ayuu leeyahay, waana huwaal diinta inuu ka baxay uu leeyahay. Shiiqi marka wuxuu kula dardaarmayaa gabadhii in nafteeda ay u diido ninkaaseeti, nafteeda in ay u diido ilaa uu kasoo noqonayo, uu soo noqonayo, Ilaahay uu ka tooba keenayo. Wuxuu dhahay nafsadaada u diid, waajibkii kugu lahaa ee xaas ahaan u diid ayuu dhahay ilaa uu kasoo noqonayo. Marka hana ka tegin uu dhahay gurigaaga ha ka tegin uu dhahay, fadhi ciyaalkaaga la joog Ilaahay intuu farajka keenayo, laakiin adiga nafsadaada u diid uu dhahay ilaa uu asaga ka toobad keenayo oo Ilaahay ugu soo noqonayo. Haddii uu toobad keeno kheer waayo. Ciyaalkana waxaa waaye waxay u dhowdahay inay aabahooda ay raacaan uu leeyahay sheekha. Laakiin alxamdulilah Ilaaha badbaadiyey, ciyaalka ma raacin, ciyaal wanaagsan ay u noqdeen. Inuu Ilaahay soo hanuuniyo, marka inuu Ilaahay soo hanuuniyana waa la arkaa soo maha. Marka wuxuu leeyahay u diid ilaa uu maxay ahayd, uu ka toobad keeno, uu iska dhaafo fitnadan iyo waxaan uu ku jiro, macaasidaanayta uu ku jiro. Inuu waxaa waaye waxaa rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ama waxaa kasoo arooray uu leeyahay xadiis, inahu lacana alkhamra washaaribaha, wuxuu maxay ahayd uu nacladay nabigeena khamriga iyo kuwa cabo ayuu nacladay, iyo kuwa iibiya iyo kuwa diyaariya iyo kuwa maxay ahayd qaada, iyo wuxuu nacladay kuwa cabo iyo kuwa maxay ahayd wax khamriga ku shaqo leh oo dhan, wax qaado, kan gadaayo, kan geeyo, kan sameeyo. Kuwa waxaa jira soomaa, dad waxaa jira muslimiin oo ku dhahaya waxaan ka shaqeeyaa meelaha khamriga, yaa ma lagu diima, laakiin waxaa waaye nabigeena kuwii u nacladay waa soo maaha, ma qurux badna. Marka qofka muslimka ena ma habboona inuu cabo khamriga, waayo xaaraan waaye. Marka soonkana waxaa waaye haddii uu ka tago uu leeyahay amar cadiim waaye, arrin aad u weyn waaye oo dembiyada waaweyn ayay kamid tahay. Soo intaasoo sano, 20 sano qof aan soomeynin, Ilaahay agtiis waxa uma ahan uu leeyahay, toobad way jirtaa uu leeyahay. Ilaahayna soo hanuuniya jidka kheyrka, Ilaahayna ha kusoo hanuuniyo taacadiisa ayuu leeyahay, cibaadadiisa Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Marka video maanta waxaan jeclaystay su-aashaas cajiibkan oo kitaabkan akhrisanayo ayaa waxaa iigu soo dhacday inaan idinla qaybsado, undo asxaabtaada ayagana la qaybso ee ha kula arkaano. Marka waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay, mahadsanid in badan. Videogan video waxay intaa kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaa.